Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Barnaamijka caawa waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah: Xamaas ma aqbali doontaa hindisaha uu soo jeediyey Madaxweyne Donald Trump? Maxayse yihiin shuruudaha Israel ee wadato ay ku aadan in dagaalka lagu soo gabagabeeyo? Maxaase dhici kara haddii Xamaas ay diido inay aqbasho ee qodobo ka mid ah hindisaha Trump? Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa: ma dhaba in Iiraan ay miinaysay marinbiyoodka Hormuz intii lagu guda jiray dagaalkii ay la gashay Israel ee socday muddada 12-ka maalmood ah? Maxkamad fadhigeedu yahay marinka Gaza ayaa u qabatay maalmo gudahood inuu isku soo dhiibo nin Falastiini ah oo madax u ah maleeshiyaad ee la shaqeeya ciidamada Israel. Haddaba maxaa lagu haystaa ninkaasi? Maxayse yihiin dacwadaha ninkaasi lagu soo oogay? Macluumaadkaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan daqiiqadaha uu socon doono hadduu eebeedmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahani si dhow ula socday ama isha ugu hayay ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Mawlid, ugu horeyn waan u imaan doonaa waxa laga filayo Xamaas iyo waxa dhici kara. Waxaad nooga warantaa bal maxay tahay dacwadda ka dhanka ah ninka madaxda u ah maleeshiyaadka Gaza ee Israa'iil la shaqeeya, kaasi oo lagu amray inuu isi soo dhiibo?
Nimca, horta ninkan hadda ka hor dhowr jeer baan ka sheekeynay. Waa nin ka mid ah ama madax u ah maleeshiyaad jiri ah oo Israa'iil ay ka hirgelisay Marinka Gaza. Marka waxaa soo baxday maanta maxkamad fadhigeedii uu yahay Marinka Gaza ayaa 10 maalmood u qabatay ninkan inuu isku soo dhiibo. Maxkamaddan waxaa la yidhahdaa Maxkamadda Kacaanka ee Hay-adda Cadaaladda Militariga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Marinka Gaza. Dabcan waxay hoos timaadaa ururka Xamaas maamulkiisa Marinka Gaza. Ninkan waxaa la yidhahdaa Yaasir Abushabaab, waxaana la sheegay in loo baahan yahay in laga bilaabo maanta oo bishu ay ahayd 2da bisha Juulaay in uu isku soo dhiibo maxkamadda oo muddo 10 maalmood uu haysto. Waxaa loo cuskaday xeerar ciqaabta Falastiiniyiinta, gaar ahaan lambarka 16aad ee soo baxay 1960kii iyo xeerka habraaca kacaanka ee 1979kii. Abushabaab ayaa waxaa lagu soo ogey saddex eedeyn oo ah khiyaano qaran sida ku cad qodobka 131aad, samaynta koox hubaysan sida ku cad qodobka 176, iyo iska horimaad hubaysan sida qodobka 168. Maxkamaddu waxay ku adkaysatay in haddii Abushabaab uusan soo dhiibin loo aqoonsan doono inuu yahay qof baxsada ah, isla markaasna lagu xukumi doono xukun isagoo maqana ah. Waxaa sidoo kale la faray cid kasta oo garanaysa halka uu ku sugan yahay inay soo sheegto, haddii kale wuxuu noqonayaa dembiile ka baxsaday cadaaladda. Eedeymaha dhanka dembiyada ee loo haysta ninkan ayaa waxaa leeyahay waxaa maxkamadda laga horgudbiyey Abushabaab in uu dhisay koox hubaysa oo la shaqaysa Falastiiniyiinta. Ninkan waxa uu dhashay 1990kii bishii February 27keedii, sida maanta maxkamadda laga sheegay. Inta badan waxaa la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay Rafax iyo marinka la yidhahdo Karim Shalom, oo ah meel la iskaga gudbo marinka Qasa iyo Israa'iil. Waxaana xusin mudan in ciidamada Israa'iil ay adeegsanayaan koox hubaysan oo ninkan markaasi isagu uu aas-aasay oo la sheegayo in loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Falastiiniinta. Marka maxkamadda go'aankeeda sidaas ayuu u soo baxay. Lama oga inuu qaadan doono go'aankaasi, laakiin dacwadaha lagu soo ogay waa dacwado aada culus sida ay leeyihiin dadka qawaaniinta Falastiiniinta la socda.
Waa gartay Mawlid, ninkani dacwadda lagu soo ogay maleeshiyaadkiisa maxaan ka naqaanaa?
Horta ninkan mar dhexe oo dagaalkan ka socda Marinka Qase uu aad u xoogeystay sanadkan ayaa hindisihiisa waxaa soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegay inay soo gudbisay hay-adda la yidhahdo Shin Bet ee sirdoonka gudaha. Kadibna Netanyahu baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi: "Waxaan helnay koox daacad inoo noqonaysa oo nala shaqaynaysa, islamarkaasna Xamaas ka hor imaanaysa." Netanyahu arrintii waa u guuxay. Arrinta marka waxay soo shaacbaxday nin ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo lagu magacaabo Avigdor Lieberman ayaa qarxiyey sirtii arrintani ku aadanayd, kadib markii xog uu ka helay dad ku dhow dhow sirdoonka iyo xukuumadda Netanyahu. Lieberman waxaa lagu tirayaa hogaamiyaasha mucaaradka, laakiin waa garabka midig weeye. Garabka midig mar haddaad maqashina.
Waa xulafada Netanyahu, inkastoo aad u dhaliilayo Netanyahu oo dagaalka in lasoo gebagabeeyena uu aaminsan yahay. Ninkaas ayaa marka wuxuu soo gudbiyey xogta ku aadan burcadan uu hogaaminayay Abushabaab. Kadibna Netanyahu wuu qirtay, weli wuxuu qirtay inuu hubeeyey oo hub uu siiyey. Arrintii marka waxay dhalisay qaylo gudaha Israa'iil. Barnaamij baan hadda kahor ka samaynay, daawadayaasha dabcan way la socdaan intii la socotay. Waxaa laysku haystay sidee loo siin karaa maleeshiyaad Falastiinina hub oo Israa'iil uga ogolaan kartaa. Ka warramaa layidhi xitaa haddii anaga nagula soo jeestaan. Waxyaalihii laga wada hadlay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo la ogaaday ninkan inuu hadda ka hor xiriir la lahaa ururka ISIS ama Daacish sida hadda loo yiri. Israa'iil marka gudaheeda waxaaba ka bilowdaba dood adag oo ku aadan in kooxda ISIS nin ka tirsanaan jiray oo xabsiga Israa'iil la geliyey oo haddana la soo daayey in la hubeeyo. Marka ninkan waa nin caynkaasiya. Maleeshiyaad la leeyahay sidoo kale waxaa lug ku leh wadamo ka mid a wadamada Khaliijka, mid ka mid a wadamada Khaliijka. Caddayn uma hayno ilaa iyo hadda, ilaa wax fiican oo caddayn ah laga helo ma sheegi karna waddankaas magaciisa, laakiin waxaa leeyahay waxaa ku lug leh waddan ka mid a wadamada Khaliijka oo Israa'iil la xiriir la leh ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka dambeeyaa aas-aaska maleeshiyadan. Maleeshiyada hadda waxayba dhaafeenba in markii hore ay ilaaliyaan gargaarka la gudbinayo, waxay toos dagaal ula galeen Xamaas. Ilaa 50 baa laga dilay hal maalin maleeshiyaadkan uu hogaaminayo Abushabaab. Waxaa kaloo la ogaaday in hadda ka hor dagaalka markuu socday Iiraan iyo Israa'iil, saddex meyd oo lasoo helay Maraykanka Qasa, meydkoodii maxaabiista Israa'iil ahaa maleeshiyada ninka inay soo heshay. Sidaas darteed arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeye ninkan wuxuu ka soo jeedaa qabiil weyn oo reer Gaza ah oo la yiraahdo Shabaab qabiil la yiraahdo. Waxaa la sheegay qabiilkan intay shir jaraa'id qabteen oo saxaafadda la hadleen odayaashiis inay dayriyeen ninkan. Waxay yidhahdeen ninkani waa dayrinay, waa nin qadiyaddii Falastiiniinta ka hor yimid, waa nin cadowga u shaqaynaya. Maantana maxkamaddaas ayaa go'aanka soo saartay. Dabcan waa iliya aragti bay u muuqataa markaasi Xamaas iyo asaga. Waxay u muuqataa sidoo kale in dadka Falastiiniinta ay ka soo horjeedaan cid walba oo la shaqaynaysa Israa'iil. Ninkana kuma sii jiro, maleeshiyaad buu samaystay. Rafax bay maleeshiyaadkiisa inta badan ku xoogan yihiin. Dabcan waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrintaasi anima.
Dhanka Xamaas, maanta Xamaas waxay shaacisay in ay ka baaraandegayso hindisaha xabad joojinta ah ee loo soo gudbiyey, uu soo gudbiyey Trump. Dhankeeda maxaa laga filan karaa inay hindisahaasi ka tiraahdo Xamaas?
Horta warka waa war cusub. Suurtagal waxaa ah in warkan uu soo baxay intaynu barnaamijkan wadanay, ama laga yaabo daqiiqado ama saacado kadib ama maalmo kadib inuu go'aanka soo baxo. Xamaas go'aanka waa laga sugayaa. Xamaas waxay sheegtay inay ku jirto hadda wadatashi. Dabcan waxay isku dayeysaa in wixii ka yimaada arrintan lala qaato. Waxay la tashanaysaa ururada kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dabcan sidaad ka warqabtid, Falastiiniyiinta Xamaas keliya ma ahan, ururo badan baa ka jira. Waxaa kaloo ka mid a ururada ugu waaweyn Jihaad Alislaami. Waxaa kaloo jira dagaalyahanada shacabka kuwa la yiraahdo Fatax baa jirta. Waxaa jira guuto la yiraahdo guutada Saalaxadiin. Hadda waxaaba la sameeyey guuto la yiraahdo Maxamed Daif oo loogu magac diray Kataa'ib Alqasaam, ninkii madaxda ka ahaa. Marka waa kooxo kala duwan, laakiin waxay ku midaysan yihiin afka Xamaas inay ku hadli karto dhammaantood. Laakiin marka Xamaas iyadoo haysata ogolaanshahaas oo afkooda ay ku hadli karto, heshiisyada ay ku gasho, ayay u soo gudbisaa si arrintan hadhowtada wixii ka yimaada looga baarandego. Waxaan xasuusanaa xabajoojinadii hore in la arki jiray Zayid Nakhel oo ah Jihaadul Islaami ninka madaxda u ah, iyo Ismaaciil Haniya intaan la dilin inay wada fariisan jireen oo xitaa kaamirooyinka telefishinada laga arki jiray iyagoo qodob qodob uga hadlaya qodobada heshiiska. Marka arrinta marka meesha ku jirta waxa weeyaan go'aankan qayb ka mid ah waxyaalihii ay kasoo horjeeday Xamaas ayuu liddi ku yahay, gaar ahaan Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Marinka Qasa, dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Laakiin sida muuqata Netanyahu wax walba hadda uu ogolaaday waa wax Trump uu doonaya, waana wax uu arko in dan ay ugu jirto Israa'iil. Maxaan ula jeednaa Israa'iil dan inay ugu jirto? Waxaa qorshaha ka mid ah 60kaas maalmood gudahood in la soo daaya dhammaan maxaabiista. Maalintii 61aad maxaa dhici doona? Marka waa su-aal la isweydiinayo. Netanyahu oo haddii aan qof looga haysan Marinka Gaza arkay, muxuu samayn doonaa? Isagoo 250 qof laga haysta ayuu dagaal ciri dhula waday. Markii la soo daayay 100 ka mid a dadkaasi bishii November 2023, dagaalku sii waday. Iyadoo lagu haysto in ka badan 80 ayuu dagaalka sii waday. Hadda oo ilaa iyo 50, 20 nooshahaan lagu haysta Marinka Gaza, dagaalkii wuu sii wadaa. Xamaas marka laba darar mid hore ayaa haysata dabcan sida hadda muuqata. Culays badan baa jira. Sidaan barnaamijyadeena ku sheegaynay, Israa'iil shalay dad ku dhow 90 qof bay dishay. Maanta ilaa waxaa la sheegayaa 80 qof dad ku dhow waa la dilay. Sidoo kale tirada dhimashada intaa way kasii badan kartaa. Duqayn ba'an bay Israa'iil wadaa, waxaana Israa'iil ku macnaynaysaa duqayntan ba'an, waa si hadalka u dhigtay, inay tahay cadaadis lagu saarayo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Cadaadiska marka maxaa loola jeedaa? Dadka Falastiiniyiinta in culays la saaro oo ay aqbalaan wax walba Israa'iil ay doonayso. Laakiin Xamaas ma aqbali doontaa way su'aalaha la isweydiinaya. Heshiiska hindisaha sida u dhigayo waa 60 maalmood. Waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo leh meesha kuma jirto wax la yidhaahdo dagaalka la soo gabagabaynaya. Haddii dagaalka marka aan la soo gabagabaynayn, maxaa imaan kara? Xamaas marka waxaa laga yaabaa shuruudo inay soo bandhigto oo shuruudahaas ay tiraahdo anaguna tidaas baan qabnaa. Trump ma aqbali doonaa way su'aalaha laftigooda. Hadalladiis waxaa ka muuqatay hanjabaad oo uu leeyahay wax ka xun baa imaan kara. Wax ka xun laftigeeda haddii la isweydiiyo, maxaa imaan kara weeye su'aasha. Ila waxaynu arkaynaa in Israa'iil duqayn ba'an ay wado. Dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin Trump markuu leeyahay wax ka daran baa imaan doona, maxaa imaan karay ku leeyihiin? Ilayn wax noo haray ma jiraan, hub nuuc walbaa lagu garaacay. Xitaa hadda warkana waxaynu ku sheegnay caawa barnaamijka wararka caawa, hubkii gantaaladii Iiraan ay soo riday wixii ka haray intii soo qaadeen ciidanka Israa'iil inay Marinka Gaza ku tuureen. Marka waxa u haray ma jirto Marinka Gaza oo aan ka ahayn nuclear in lagu dhufto.
Marka haddii Xamaas ay diido heshiiskan ama hindisahan Trump uu wado, maxaa dhici karaa? Waxaana ka warhaynaa dabcan in Trump uu hore u yiri waxa wax ka xun macnaha wixii horey u dhacay baa laga yaabaa inay dhacaan, halka Israa'iilna ay sidoo kale hanjabaado jeedinayso. Marka Mawlid, soo lama oran karo xaalad culus baa la geli karaa oo gobolku uu u jihaysan karaa?
Aad iyo aad. Mar walba oo dagaalka Qasa uu sii socdaa, waxaa la yidhahdaa gobolka Bariga Dhexe qarka wuxuu u saaran yahay dagaal ballaaran. Intii dagaalkaasi uu socday, cid walboo ka hadashay oo halkan aynu ka soo daynay waxay ka digaysay dagaalka inuu gobolka ku faafi doono. Xamaas maxaa imaan kara haddaan eegno? Xamaas horta ma aqbali doonto sida muuqata inay sii daysa maxaabiis ciidanka Israa'iil oo Marinka Qasa kusii sugnaanaya. Waa suurtagal, ma ogin waxay qaadan doonto, laakiin waa suurtagal haddii madaxweynaha Maraykanka uu damaanad qaado oo uu yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa 60 maalmood kadib Israa'iil ciidankeeda in la baxayso, dagaalkana la joojin doono. Haddii taas uu ku dhawaaqo oo uu caddeeyo, dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin Xamaas waxaa suurtagal ah inay aqbasho arrintaas. Laakiin Xamaas ma aqbalayso Netanyahu inuu yidhaahdo ciidankayga waxaan kala baxayaa Marinka Qasa 60 maalmood kadib, inay Qatar ay ballan qaado, inay ballan qaado Masar. Xamaas ma aqbali doonto. Meesha kaloo la isku haystaa waxa weeye oo dhibaatadu ka imaan doontaa, Israa'iil waxay ku dhegan tahay oo hadda maanta Netanyahu uu sheegay inuusan aqbali doonin Xamaas inay Marinka Qasa sii joogto iyadoo hubaysan. Xamaas way ogoshahay Marinka Qasa in lagu wareejiyo maamul Falastiiniya, laakiin mid baysan ogolayn oo aysan ka tanaasulayn, waa hubka. Waxay taagan yihiin annaga hubkeenna waa qadkii casa. Meesha marka la iska hor imaan doono waa halkaas. Maxaa imaan kara marka haddii dhinac kale ka eegno? Waxaa imaan karta in Trump arrinta ka baxo oo ama uu caroodo oo uu yidhahdo Xamaas waxay igu diiday heshiiskii, sidii la doona hala yeela Marinka Gaza. Waataynu ka hadlaynay maxaa u dhiman Marinka Gaza. Netanyahu wuxuu leeyahay wax ka daran baa imaan doona. Dibna aan daawadayaasha xusuusino, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagaa afkiisa ka yiri Marinka Gaza albaabadii naarta ayaan u furaynaa. Wuxuu kaloo yiri haddaan maalin heblaayo la soo dayn saacaddaas dhammaan dadka maxaabiista, ma ahana qayb qayb, dhammaan Marinka Qasa naartan ku furaya. Oo si hadalka u dhigay, gacantiisa naarta kuma jirta. Dabcan dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin naarta haysa soo daabay ku leeyihiin. Wax u dhiman ma jirto, dad baa gubanaya. Sawiradan hadda ugu dambeeya aynu arkayno waa sawiradii ugu dambeeyay duqeymihii dhacay. Dad baa gubtay. Mid ka mid ah dhaqaatiirtii ka howlgelisay cisbitaalka Indonesian ee Khan Yunis ku yaala, isaga iyo qoyskiisii galabtay ku dhinteen duqeymaha. Marinka Qasa wax ka socdaa ma jiraan oo aan ka ahayn Dil iyo gumaad iyo burbur iyo hoog iyo halaag. Dadka marka Falastiiniinta waxay leeyihin, annaga maxaa noo dhiman? Waxa noo dhiman maxay yihiin oo aan ka ahayn in naarti ay dhacdo? Maxaa inoo dhiman oo aan ka ahayn in nuclear lagu dhufto Marinka Gaza? Dabcan wax u dhiman dadkani ma jiraan. Marka inay isdhiibaan ayay noqonaysaa. Marka haddii la yiraahdo hubka dhiga, Xamaas hogaamiyaasheed ah ka baxay Marinka Gaza, hal arrin waa suurtagal baa laleeyahay. Haddii maanta lagu dhawaaqo oo madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqo dowlad Falastiini in la dhiso, waa suurtagal. Sababta iska caabinta waxay leeyihiin, hubkeena annaga waxaan u haysanaa dhismaha dowlad Falastiiniya iyo inaan iskaga dhicino Israa'iil oo Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamku ay aqoonsanta, qawaaniinta caalamiga ah ay u aqoonsan yihiin hay-ad guumaysiya oo haysata dhulalka Falastiiniyiinta. Qaanuunkaasaa loo yaqaana. Maxaan u leenahay marka la yidhaahdo Daanta Galbeed la haysto, Marinka Qase kuma jiro dabcan, laakiin Qudusta la haysto? Maxaan ula jeednaa ereyadaas? Annaga mayna samayn. Waxaa la sameeyey 1967-dii markii Israa'iil ay qabsatay. Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah oo dhan waxaa u yaal in Israa'iil ay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa u qabatay sanad, sanadkii dhowr bilood baa ka dhiman dabcan, in Israa'iil dhammaan dhulka Falastiiniinta ay ka baxdo oo ay joojiso guumaysiga ay ku hayso. Annaga maahan, HBN maaha cidda sidaasi leh. Waxaa sidaas tiri Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddii marka lagu dhawaaqo dowlad Falastiiniya, markaas waa macquul in xoogga iska cabinta Falastiiniinta la yirahdo, maxaad hubka u sidataan? Ilan dowlad baa raadinaysaan, dowladna waa heshaan. Laakiin inta Israa'iil ay u haysato madax bannaani Marinka Qas inay weerari karto xilli kasta, waxay doonta ka samayn karto, dadka Falastiiniinta ma yeeli doonaan. Trumpna ma aamini doonaan sida ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo aynu galabta iyo ilaa caawa ka dhegeysananay ama ka daawanaynay warbixinada kala duwana ay bixinayaan khubradooda. Marka arrimahaas oo idin markaad qiimayso, waxaa kuu soo baxaya inay ku xiran tahay Trump wuxuu soo bandhigo. Wuxuu yidhi Israa'iil way aqbashay, Israa'iil baa shirtay, waxay yidhahdeen qayb ahaan waan ogolnahay hindisaha. Laakiin waxaynu ka warqabnaa ilaa daraad ilaa shalay Aqalka Cad ee Washington inuu ka socday kulan u dhexeeya wasiirka istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer iyo wakiilka Trump ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff. Macnaheedu markaa ma waxay noqon kartaa, waa su-aal la isweydiinayo, Israa'iil iyo Maraykanka inay qodob qodob iskula qoreen heshiiskan? Markaad tahay dhexdhexaadiye, waa inaad u dhexaysaa labada dhinac. Dabcan Maraykanka Israa'iil iyo Xamaas u dhexay maayo, laakiin sida uu sheegayo madaxweynaha Maraykanka, haddiiba heshiis uu wado, Falastiiniintu waxay ku doodayaan waa in annaguna aan ku yeelannaa qodobo heshiiska, Israa'iilna ay ku yeelataa qodobo, ama isagu uu soo jeedaya uu yidhahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ayaan go'aanka ku gaarnay, arrintaasaa lagu dhameeya. Hal mid waa la xusi karaa. Trump wuxuu rabaa ayaa la leeyahay, waa sida dalka loo dhigay, dagaalkan in lasoo gebagabeeyo. Ma ahan xabajoojin kooban, si buuxda in lasoo gebagabeeyo. Waayo wuxuu isku arkayaa oo si hadalka u dhigay inuu soo gebagabeeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuu isku arkaya inuu soo gebagabeeyey dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Wuxuu rabaa inuu isku dayo dagaalka Ukraine inuu soo gebagabeeyo. Dagaalka Qasa hadduu soo gebagabeeyana, wuxuu isku sharaxi karaa abaalmarintan Nobel Peace Prize ka la yiraahdo ama abaalmarintan nabadda ayuu isku sharaxi doonaa haddii ay taasi suurto gasho. Sababtaas iyo culayska ka haysta wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, oo lacag badan oo balaaye oo intaasoo trilyan ah, ilaa 5 trilyan u saxiixay, ayaguna waxay maalin walba ku cadaadinayaan dagaalkan Gaza in la joojiyo, sababtoo ah ayaga laftigoodaba waxaa haysta culays oo waxa laleeyahay lacagtan iyo hubkan aad bixinaysaan, waa siday ku doodayaan dadka Carabta iyo Falastiiniyiinta, Israa'iil ayaa ugu dambeyn hub ku heli doonta, dadka Falastiiniinta ayaa lagu laynaya, maxaad lacagtan u bixinaysaan? Dad baa saas ku doodaya. Marka taa laftigeeda marka way dhibaysaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Calaama su-aal bay ku tahay arrintaasi oo idin. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Xamaas ma ka daadegi doonaa hindisahani?
Waa tahay. Dhanka Iiraan haddaan weecanno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay miineysay marinbiyoodka Hormuz oo ay isticmaalaan maraakiibta isaga kala gooshta dunida inteeda kale. Mawlid, maxaa ka jira arrimahaasi?
Horta warkan waa war maanta soo baxay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qoraysaa in Iiraan ay ka fakaraysay inta dagaalka uu socday inay miinayso gacanka Hormuz. Waxaa leeyahay 13-kii Juun, bishii hore markii weerarka u dhacay, Miinooyin ayaa waxaa lagu diyaariyey gudaha Iiraan si kanaalka Hormus loo dhigo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo xigatay ilawareedyo kala duwan. Waxaa leeyahay arrintaasi waxay u tala gashay Iiraan in ay jahwareer ku geliso ganacsiga caalamka. Hadda kahor waynu ka sheekeynay, goobtan waa goob aad iyo aad muhiim u ah. Shan meeloodoo hal meel shidaalka caalamka isee kala goosha ayaa ka gudba goobtan. Waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Warbixinta marka waxay sheegaysaa in miinooyinka lagu qaaday maraakiib, laakiin xogta waxay sheegaysaa ilaa iyo hadda inaan dhulka la dhigin, laakiin la diyaariyey miinooyinka. Waxaa laga sugayey baa layidhi go'aanka hoggaanka sare ee Iiraan inay arrintaasi ansixiyaan. Warbixinta sidoo kale waxay sheegtay inaan la hubin haddii miinooyinkaasi dib looga dejiyey markabkii la saaray. Lama shaacin sida dowladda Maraykanka ay ku ogaatay miinooyinkaas in la saaray maraakiibta Iiraan, balse warbixinno caynkaasi ayaa inta badan waxay tilmaamayaan sawirro dayax gacmeedka iyo dhanka sirdoonka inay jirtay xogtaasi. Laba mas-uul oo Amerikaan ah ayaa waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay Iiraan in keliya ay doonaysay inay Maraykanka tusto inay awood u leedahay inay xirto marinbiyoodka Hormus, laakiin arrintu aysan sidaasi ahayn oo aysan doonayn inay samayso, laakiin ay ka waday sidaas waa yeeli karnaa. Hadda ka horna waynu ka sheekeynay marinkan, inkastoo bad uu yahay, haddana hoos aad uma ahan, bad dheer oo yani hoos u qodan ma ahan. Waa meel haddii miinooyinka la dhigo maraakiibta khatar ay gelayso. Waxaa kaloo muhiim ah inaan xusno, Maraykanku marka waxay ku leeyihiin mas-uuliyiintoodu Iiraan arrintaasi diyaargarow dagaal ahaan bay u samaynaysaa ma ahane, xogtaasi lama oga inay ka go'nayd iyo in kale, laakiin waxaa la isku raacay arrintu inay ahayd arrin Iiraan ay ku tala gashanayd inay samayso dagaalka hadduu faraha ka baxo. Waxyaalo badan bay dabcan Iiraan ka fikeraysay sida ay sheegeen saraakiishooda. Waxaa ka mid ah inay duqayso dhammaanba ceelasha shidaalka ee gobolka ku yaal, danaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka. Xitaa dagaalku markuu joogsaday, abaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan Mousavi wuxuu ku daray hanjabaadda xarumaha diblomaasiyadda, macnaha waa safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, inay weerari doonaan. Marka Hormuusna dabcan waa meel aad ugu dhow Iiraan. Iska dah inay maraakiib iyo wax weyn soo qaadatay, xitaa doonyo yaryar ayay intay soo qaadatay waxay awood u leedahay inay xirto. Waxay kaloo awood u leedahay baa la yidhahdaa doonyaha quusa ee aan cidno wadin. Daawadayaasha waxay hadda ka hor dhowr jeer naga maqleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa jira doonyaha aan cidno wadin oo quusa oo qaraxyo ku rakaban yihiin oo ay isticmaaleen dagaalyahanada Xuutiga, hadda ka hor ay u isticmaaleen markab. Doontaas waxaa la yidhahdaa Duufaan 1, laakiin kuwan Iiraan waa kuwa ka khatarsan Xuutiyiinta. Ilaa 1500 kilogram qaraxya waa ku rakaban. Waa qarax aad u weyn, markabka docda ka geli kartaa hadduu noqdo markab dagaal ama haddii uu noqdo markab shidaalka xambaara. Arrintaas marka waxay keeni kartaa welwel weyn. Waxaan leeyahay waa sababaha Maraykanka uu ku talagalay in colaadan la xakameeyo oo faraha aysan ka bixin. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan baa laleeyahay dhinaca.
Waa tahay. Gabagabadii Mawlid, maxaa dhici lahaa oo ay dunida wajihi lahayd haddii Iiraan ay si dhaba u miineyn lahayd marinbiyoodka Hormus?
Runtii dee caqabad weyn baa dhalin lahayd. Hadda ka hor waxaa saadaal ka bixiyey khubro reer galbeed ah. Waxay yidhaahdeen waxaa suurtagal ah halkii fuusto oo shidaal ah inay tagto $300 ilaa $400. Waxaa la sameeyey mala awaal. Waxaa la yidhi magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, waxaa lagu arki lahaa baa la yidhi dadka oo lugeynaya wadooyinka, gaari aan soconayn, gawaaridii wadooyinka tuban, baqaaradii iyo goobihii warshadaha oo maran. Sababtana waxay tahay shidaalka. Maxaa yeelay shidaalkii ka imaan jiray ama gaaskii ka imaan jiray wadamada Yurub uga imaan jiray Ruushka waa tii cunaqabateynta la saaray oo la joojiyey. Marka gaas dabiici oo aad u fara badan ba hadda wuxuu ka yimaadaa Qatar. Sidoo kale shidaal aad u fara badan wuxuu ka yimaadaa Kuwait, Ciraaq ka yimaada, wuxuu ka yimaadaa Baxrayn, Imaaraadka Carabta ka yimaada. Iiraan laftigeeda wuxuu ka aadaa dhanka Shiinaha. Adduunyadii oo idil ayaa qoorta isla geli lahayd, dhibaato culusna way dhici lahayd. Waana kaarar ka mid a kaararka ay ku dagaalamayso Iiraan oo ay jeebka ku haysato. Haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo, kaarkaas waa kaarka ka mid a kaararka ay ku dagaalamayso Iiraan. Sidaas ayaa la yidhahdaa, Nimca.
Aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa Bariga Dhexe. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana.